30 sano kadib, Soomaaliya haddii laga hadli jiray burcadbadeed, argagixiso, waxyaabo kale, ma ahan inaan ku leeyahay Soomaaliya 100% culeyska waa ka dhammaaday. Culeysyo badanaa jira, abaaraa jiro, Ilaahay dadka ka dulqaaday, dhibaatooyin badan baa jiro, laakiin Soomaaliya wadadii horumarkay cagta saar. Maanta Muqdisho wuxuuna ka mid noqonayaa suuqyada caalamka kuwooda ugu qiimaha badan, weliba Bariga Afrika. Nairobi mar sidii ahayd maanta Muqdisho ah, waa xaqiiq, dadka joogaana garanaya. Culeysyo dhaqaale iyo dhibaatooyinaa jiro, laakiin haddana dhinaca kale, dhinaca horumarka, dhismayaasha, infrastructureka, amniga maanta Muqdisho ay haysato ma soo marinaa la dhihi karaa taariikhdeeda, marka laga reebo xilligii dowladii militariga. Marka laga reebo wixii ka dambeeyey, ma soo marin amniga maanta Muqdisho ay haysato, ma soo marin. Heer waxaa la gaaray marka Siiriyaanka ay isbitaallo ka furtaan, Turkidii ay timaha xitaa hadda lagu sameeyaa, ilkaha lagu sameeyaa, Turkiga uma safrays, wax kastaa lagu sameeyaa. Yemantiyaa imaaday marka ganacsiga ka furay maqaayadaha Yemanta. Hadda maalin maalinta ka dambeysa way soo badanaysaa. Sanca maqanaysaa, madcam Sanca maqanaysaa, madcam Xadar Almowt, Xadar Almowt aad arkaysaa. Waxaa waxay maaragtay laxamandigiya yaalo, maaragtay hilib yemaniya ka dhargeysaa. Maqaayado ajanabiya kusoo badanayo. Ma ahan in ajanabiga la xiisanaya maa, laakiin waxay tusaale u tahay sida maanta adduunku u fahmaya wadada Muqdisho ay hayso. Maanta investment kasta oo Muqdisho lagu sameeyo, Soomaaliya lagu sameeyo, qofka macnay u sameynaysaa. Bal ila daa warbaahinta TRT siday uga waramayso.
Yemeni owned businesses like this restaurant are becoming increasingly popular across Somalia, particularly in the capital, Mogadishu. Thousands of Yemenis who fled the conflict in their country have sought refuge in Somalia, with many establishing small businesses. Among them is Ibrahim Qasim, who arrived in Somalia 3 years ago.
وشغلنا رسمي يعني.
I opened this restaurant shortly after arriving in Mogadishu. We have not faced problems here. Business is going well, life is good, and we are satisfied, thanks to God.
According to authorities, more than 13,000 registered Yemeni refugees currently live in Somalia.
Waayo, waxaa cajiiba, Soomaaliya dadkeedii ma arkayaan, dadka kalena way arkayaan. Annagana South Africa iyo meelo kale iyo ana lagu eeryanaa, Maraykankiana laga soo celinaa, Afrikadii kaleana lagu eeryanayaa, Carabtiana lagu soo eryanayaa. Waatanaa maanta Soomaaliya maqaayadaa ka furto, ganacsigaa ka furto, businesskaa ku furto, waa ku barakoobay, waa xaqiiqo. Marka wadadii nabadda cagta la saaray. Ummad ka waran nabadiiba inay sheeg sheegaan xitaa ay dhibayso, inay dhegeystaan dhibayso.